Halkani waa Daa'uus News. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona: maxaad kala socotaa khilaafka xooggan ee soo kala dhexgalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka? Fashilka hadda ay wajahayaan ciidamada xoogga dalka iyo weliba duulaanka ama weerarada ay soo qaadayaan kooxda Al-Shabaab oo loo sabeynayo khilaafka taagan. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo laga yaabo in looga yeero baarlamaanka Soomaaliya. Maxay tahay dacwadda uu sida tooska uga gudbiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka wasiirka gaashaandhigga? Labada nin yaa xaq u leh hogaaminta howlgalka ka soconaya gobolada dalka? Muuqaalkan guud ahaantiisaba, daawadayaal, khilaafkaas oo hadda soo shaacbaxaya waxa uu salka ku hayo iyo khilaafkan waxyaabaha markaas uu keeni karo sii socoshada howlgalka, waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan inta uu soconayo ee mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa waxaa soo shaacbaxay oo si rasmi ah si weyn baraha bulshada looga hadalhayaa arrinta ku aadan khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Nuur iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyay la isweydiinayay waxa ka qaldan howlgalka lagu baacsanayo Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka, haddana hadda sida muuqanaysa waxaa markaasi fashilada soo laabanaya loo sababeeyey khilaafka markaasi muddada soo jiray ee u dhexeeya wasiirka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Inkastoo khilaafkan uu muddo soo jira, haddana hadda ayuu si rasmi ah usoo shaacbaxay oo markaas si weyn dabcan dadku ay uga warheleen xogtiisa. Fashilo waaweyn ayay wajahayaan ciidanka xoogga dalka oo markan ku guda jiro howlgal ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab. Fashiladaasna waxaa loo sababeynayaa in markaasi dabcan uu ku yimid arrinta ku aadan isqabqabsiga iyo khilaafka u dhexeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidamada xoogga dalka. Xogta aanu helayno waxa ay sheegayaan in khilaafkan u dhexeeya labada nin uu markaasi salka ku hayo hanaanka loo wajahayo howlgalka iyo cidda xaqa u leh nidaaminta iyo hogaaminta howlgalka markaasi ka soconaya xooggiisa xilligan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xogta aanu helayno waxay sheegaysaa in taliyaha ciidamada xoogga dalka uu markaasi dacwad ka gudbiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo uu ku eedeeyay markaas inuu curyaaminayo howlgalka, islamarkaana uu soo farageliyey shaqadii uu xaqa u lahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ayaa dacwadiisa markaasi la wadaagay xubno uu ku jiro markaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo uu markaasi ka dalbaday in wasiirka gaashaandhigga laga dhaadhiciyo in shaqada hadda socota aysan ahayn shaqadiisa. Inkastoo wasiirka gaashaandhigga uu yahay wasiirka markaasi arrimaha ciidanka shaqadiisu ay tahay, taliyaha ciidanka xoogga dalkana markaas uu ku magacaaban yahay hogaaminta ciidamada xoogga dalka, haddana shaqada uu ay kala leeyihiin. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa dhanka siyaasadda oo keliya ciidamada shaqadiisu ay tahay, laakiin nidaaminta, howlgelinta iyo hogaaminta ciidankuba waxay shaqadiisu tahay markaasi taliyaha ciidanka xoogga dalka. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Nuur ayaa markaasi laga yaabaa in looga yeero xarunta golaha shacabka, si gaarana markaasi ay ugu yeeraan guddiga difaaca ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, si markaasi wax uga weydiiyaan cabashadu hadda muujinayo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Fashilada ay wajahaan ciidanka xoogga dalka ee xilligan ku guda jira howlgalka markaas ay ku baacsanayaan Al-Shabaab waxaa ka mid ah soo laalaabashada weerarada markaas ay dib usoo qaadayaan kooxda Al-Shabaab ee lagu naafeynayo ciidamada xoogga dalka, laguna qaadanayo gaadiidka iyo hubka markaas ay haystaan ciidamada dowladda. Taas ayaa markaasi dabcan si weyn la isku weydiinaya halka ay sartu ka qurunsan tahay, laakiin hadda waxaa soo baxaya in taliyaha ciidanka xoogga dalka uu markaasi khatiyaan ka taagan yahay wasiirka gaashaandhigga oo uu sheegayo inuu markaasi isku koobay, islamarkaana uu markaasi si qaldan u maamulayo nidaaminta hogaaminta howlgalka ciidanku ay markaasi sameynayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa ku sugan furimaha dagaalka, waxaana uu hadda joogaa gobolka Galgaduud. Dhowr jeerna waxa uu tegay deegaano laga saaray Al-Shabaab, ciidamada ayuu markaasi gobaabinayay, waxaana uu markaas u muuqanayay inuu yahay shakhsiga markaasi hogaanka u haya ciidanka xoogga dalka ee howlgalka ku jira. Laakiin magacaabista taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka kadib, waxa uu taliyuhu markaasi culeys u arkayay wasiirka gaashaandhigga habdhaqankiisa iyo weliba in markaasi shaqadii taliska ciidanka xoogga dalka uu markaasi maamulanayo wasiirka. Qaladaad badan ayaa ka jira hanaanka ay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya xilligan u wadaan howlgalka ay ku baacsanayaan kooxda Al-Shabaab, waxaana markaas ciidamadu deegaanada ay joogaan iyo weliba duulaanka ay dib usoo qaadayaan kooxda Al-Shabaab intuba lagu tilmaamayaa inay ku dhacayaan farsamo xumo iyo taatikada oo liidata marka laga hadlayo khibradda ciidan ama khidada ciidan ay markaasi isticmaalayaan hogaamiyaasha howlgalka.
Howlgalka ama dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Coos Weyne ee gobolka Galgaduud ayaa ka mid ah waxyaabaha markaasi bannaanka keenay fashilka khilaafka u dhexeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Haddaba khilaafka u dhexeeya wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xitaa saameyn ku yeelanaya sii socoshada howlgalka, iyadoo ciidanku markaasi markii hore ay ku dhiiranayeen in ay dagaalka galaan oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Laga yaabo hadda in isqabqabsigooda uu curyaamiyo sii socoshada howlgalka, islamarkaana fursad uu siiyo kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo markale dib isku soo abaabula kuna soo laabta deegaanadii markii hore laga saaray. Sida markaas sida weyn baraha bulshada looga hadlayo khidada ciidan ee markaasi dowladda Soomaaliya ay isticmaalayso, qaladaad badan ayaa ku jira marka laga hadlayo deegaanada iyo hanaanka loo wajahay. Waxaa jira degmooyin markaasi la dhigay ciidamo badan, hareeraha deegaanadaasina waxaa jooga markaasi kooxda Al-Shabaab. Taasina waxay ka mid tahay qaladaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha hogaaminaya markaasi ay ku kacayaan, kuwaas oo markaasi waxyeelo gaarsiinaya sii socoshada howlgalka. Isqabqabsiga u dhexeeya wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaas u muuqanaya mid dabcan ku yimid hanaanka loo wajahay dagaalka. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii hore lagu dhaliilayay inay bedel ku sameysay saraakiishii hogaaminayay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana markaas uu soo bilowday ama markaasay ahayd markii uu soo bilowday fashilka dowladda Soomaaliya ay wajahday. Bedelkii lagu sameeyey Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa kow ka ahaa markaasi waxyaabaha dhibaatada ku keenay sii socoshada howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa markaasi la keenay sargaalkan cusub oo Odowaa Yuusuf Raage lagu bedelay, kaas oo aan markaasi dabcan la haysan lana qabsan karin hanaanka ay wax ku socdeen. Xitaa waxaa la sheegaa taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuusan lahayn khibrad ciidan marka laga hadlayo taariikhdiisa hore, oo waxa uu ahaa ganacsade lagu soo tuuray oo keliya arrimaha ciidamada. Laakiin waxa uu sameynayaa dadaallo uu ku doonayo in isbeddel uu ku sameeyo, laakiin cabashada ugu badan waxa uu markaasi ka keenay wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya. Inkastoo howlgalka uu soconayo, dowladduna ay guulo gaarayso, haddana waxaa jira fashillo waaweyn oo markaasi dul hogan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaano ay ka xoreeyeen Al-Shabaab ayay dib usoo weeraraan kooxda Al-Shabaab. Dhammaan qaladaadkii dhacay iyo dib usoo weeraradii Al-Shabaab ay soo weerareen deegaanada oo ay ciidamada ku naafeeyeen, waxaa markaasi dusha loo saarinayaa faham la-aanta haysata saraakiisha hogaaminaysa howlgalka iyo sidoo kale khidada u degsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo arrintan hadda soo shaacbaxday ee ah khilaafka u dhexeeya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Lama oga waxa uu wajahi doono wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya haddii guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya uu hortago oo ay su'aalo ka weydiiyaan markaasi eedda loo haysto. Waxa la isweydiinaya waxay tahay, suuragal ma tahay in xilka qaadis lagu sameeyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya oo la aaminsan yahay inuu xilligan ka mid yahay xubnaha aadka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxa uu sii wadan doonaa faragelinta uu ku wado ciidanka oo taliyaha cusub ayaa markaasi shaqada waayi kara? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa khilaafka u dhexeeya labada nin sidee lagu xalin karaa, muxuuse markaasi keeni karaa haddii uu sii socdo?